Kusoo dhawow Qaraaxa Tube, fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey saakay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Chelsea waxay doonaysaa inay isbeddel weyn ku sameyso dhanka maamulka. Tababare Maurizio Sarri waxaa loo ogolaan doonaa inuu keensado ciyaaryahan walba ee uu rabo. Ilaa ay hadda Blues ma shaacin si official ah inay shaqada ka buriyeen tababare Antonio Conte, balse dhammaan majaladaha kasoo baxa Ingiriiska, kuwa Talyaaniga waxay isku raaceen in Conte laga diray shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Real Madrid waxay diyaarinaysaa 150 milyan oo ay kusoo qaadan doonto Eden Hazard. 27 sano jirka hadda jooga garoonka Stamford Bridge ayaa loo arkaa bedelka saxda ee Cristiano Ronaldo. Daily Mail ayaa sidaas warisay. Chelsea waxay doonaysaa in Paris Saint Germain ay kula tartanto xidiga lagu magacaabo Leonardo Bonucci, kaas oo damacsan inuu isaga soo tago AC Milan. Corriere dello Sport ayaa sidaas warinaysa. Chelsea ayaa dalab labaad kaga yimid Barcelona oo ah ciyaaryahanka reer Brazil ee William oo 29 sano jir ah. 60 milyan oo lacagta boonka ah ayay Barcelona ku doonaysaa xidigaas. Tottenham waxay wadahadallo kula jirtaa 29 sano jirkeeda difaaca dambe ka ciyaara Toby Alderweireld kahor intuusan bilaaban Premier League. Waxay doonayaan in ciyaaryahankan ay ceshtaan maadaama Manchester ay dalab kasoo gudbisay. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaan rabin goolhaaye cusub, wuxuu mar kale doonayaa in Loris Karius uu aamino. Man United bartilmaameedkeeda Gareth Bale oo 28 sano jir ah ayaa si toosa ula kulmi doona madaxda sare ee kooxda Real Madrid iyo tababaraha cusub ee Real Madrid Julen Lopetegui si uu ugu dambeyn u caddeeyo mustaqbalkiisa. Sky Sports ayaa sidaas warisay. Jose Mourinho ayaa isku diyaarinaya inuu soo qaato Harry Maguire oo 25 sano jir ah, kaas oo lagu qiimeeyo 50 milyan, kana mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnayd ee koobka adduunka.